Oo lagu soo dhacay taa waanu soo aadnay, Ilaah naga qabo.
Jenaraal Show waa jenaraal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, in muddo aan soo shaqaynayay. Wuxuu aad ugu soo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Jenaraalnimadan waxaa u magacaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toolen waxaa arkaynay afhayeenka booliiska Banaadir ama gobolka Banaadir oo sheegaayo ama uu dhahayo inuu yahay dhame, waana arrin khalad ah oon ugu soo horjeedo xubintaas loo magacaabay. Waa edab darro oo uu sameeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuu sii socon doono ilaa oo generaalka uu kusoo helo xorriyaddiisa.
Anaga midaan codsi, anaga ma codsanayna, midaan codsi ma ahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo dayaa ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynayna. Anaga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga go'aan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen, ma fahanteen? Waa in la soo dayaa ninkaas, waa in la soo dayaa ninkaas.
Kan inta ka baxday musuqa la dagaalama, musuqa saan maahan, musuqa xaq la dirir waay, musuqa in si fiican la toosiyo waay. Saan waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay. Arrintan waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi kara maahan, wallaahi bilaahi. Haddii ka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, saan la u dagaalamayna anaga, ma joogsanayni, ma mudaarad saan la u soconaa mudaaradkan.